Waay, sida aad ku aragto miidiyaha waad baari kartaa. Web amiirka Qatar wuxuu tegayaa Spain, halka ay leeyihiin berri toole annaguna la kulmaya. Qodobka labaad ee cajiib kale waxa noqday, okay, waxaa la yidhi diyaarad baa la noo soo diray, Qatar baa noo yeedhay, meel alle iyo televisionis baa jira, Aljasiira TV-ga uu iminka tusaalahaan Imaaraadku marka uu tegayo, dee waxa sheega jaraa'idada waaweyn, Sharqul Awsat, Alxadath, Alcarabiya, Aljasiira, say doontaa u dhigto, laakiin way sheegtaa. Aaway wafdigii Somaliland miidiyihii caalamiga ahaa? Maxay uga hadli waayeen? Qodobka labaad, ilmaade rayaalo oo isweydiinna waxay tahay, war wafdigii waxaa la yidhi diyaarad baa loo soo diray, war mi waxay garan waayeen dowladdii Qatar u dira xataa nin yaroo khamiis xidhan oo la yidhaha wasiir hebel, waa wasiir ku-xigeenkii, waa gudoomiye ku-xigeenkii safaaradda, maxay waxun wax alle iyo waxay Qatar wafdi dhan oo Geeska Afrika dowladaha ugu ammaanka badan waa haddii ay dane ka doonayso waa ay usoo dhaweyn weyday. Imaaraadka waad og tahay, Fahad Yaasiin oo hadlay wuxuu yidhi Imaaraadka ayaa ka muwaadinsan xataa madaxweynaha Somaliland. Isaga cadiyey inaanay madaxweynaha Somaliland ku jirin wax wadaniyad la yidhaahdaa. Waxbaan kuu sheegaya aad u fara badan. Wuxuu kaxaystay Khadar oo qadiyadda Somaliland muhmal iyo shubahaad weyne ka dhaxayso. Wuxuu kaxaystay nin shalay toole la cafiyey oo wasiir maaliyadeed ka ahaa Soomaaliya oo qadiyadda Somaliland aanay ku waynayn oo 5 sano wasiir ka ahaa oo xildhibaan halkaa ka ahaa ayuu kaxaystay. Way iyadna waad aragtaa. Ninka ayaa magacaabay markaa. Xilligii la magacaabay waxay ahayd xilligii Xasan Sheekh maaha. Ninka la yidhaha Beyle waxay aada u saaxiib yihiin ninka la yidhaahdo Farmaajo. Waay, arrinta kale waxa weeye Jaamac Gaabuush oo aynu garanano oo guruub Fahada oo guruub noocaasa wata oo wadaadda iyo ganacsatiyo hawle iskugu jira in uu qaato qandaraasyada mashaariicda ay Qadar bixiso, inta badan wadamada iska faqriga iyo xayraamiinta ay ku bixiso, oo ah charity bay samaysaa ama hay-aad khayriya. Hay-adahaasi inta badan waxay dad agoomay wax siinaysaa. Eeg, waxaasaa iminka nawaali waxa laynagu soo geliya agoon iyo miskiin iyo waxa laynagu soo geliyi doonaa madrasada baa la dhigayaa, halkanaa maxay laga sameeyey, masaajid baa waxay lagu caawiyey, timir, waxyaaba noocaasa. Mashaariicda wuxuu rabaa Jaamac Gaabush inay wada hoos yimaadaan oo uu ka shaqaysto 5ta sane ee uu Ciro joogo, isaga waxba kama gelin. Ninkaas waa millionaire. Qodobka kale, isagu intaasuu tegey. Waxa kale oo jira, Qadar waxay la saaxiib tahay dhammaan nimanka wadaadada ah, nooc walba ha noqdaan. Fahad Yaasiin iyo guruubka kale ee wadaadada ee uu Jaamac Gaabush ka mid yahay iyo guruub kale oo wadaada ah ayaa iyaguna jiroo ka shaqaynaya wax la yidhaha maslaxadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hawshaas. Goormo ayuu haddaba la kulmayaa madaxweynaha Somaliland qaar ka mid ah madaxda Soomaaliya ee Qatar? Kow horta waa inay siiyaan permission dowladda Soomaaliya, wasaaradda la yidhaha safaaradda Soomaaliya ee halkaa joogtaan waa inay permission siisaa oo tirahdaa waddankaa Somaliland la yidhaahdo ma anagu naga mid yahay, la kulma, waxyaabo Somaliland Soomaalida qarnimadeeda ka hadlayana ma taataaban kartid. Intaa haddii la is yidhaahdo kadib baa loo ogolaanayaa bal in albaabada qaar lagaa furo, amiir iyo sheekooyinkan iyo waxan daaha. Halkaa hadday marayso sheekada Somaliland inay Qadar tagtaa, anu ma garanay waxa ku jira. Waxa ku jira inay Soomaaliya inagu toojar garaynayso, in 100kii milyan ee Muuse Biixi uu diiday maanta uu qaadanayo Cabdiraxmaan Ciro oo uu u doonanayo, weliba isagu doonay. Haddaba arrinta cajiibkali waxay tahay qabkii Muuse Biixi lahaa, qarannimadii iyo awooddii uu lahaa, caalamka oo dhani haddii uu sidaa u yaro dhaqaaqa Muuse Biixi ama wafdi uu diro, miidiyaha adduunka oo dhan baa is wada qabsan jiray. Sharqul Awsat, Alxadas, Carabiya, Jasiira, CNN, Balaayo, Reuters, adduun oo dhan. Waayi telefishinka Qatar markaa wuxuu qori jiray waxyaaba ku liddi ah Somaliland, Imaaraadka kala goynaya, Maxay tahay, Soomaaliya ayaa la kala jarayaa, qadiyadeediibaa hoos, waxaasa la akhri jiray. Barnaamijka Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Qatar baa horta la rabaa sidii Etoobiya meesha looga saari lahaa oo aanay u soo dhoweyn. Maxaa inaga dhexeeya markaa? Maxaa Qatar inaga soo gala? Maxay faa'iide inoo leedahay? Maalgelin ma samaynaysaa? Baasboorkaaga ma ogolaanaysaa? Waddan ma ogolanaysaa sida Imaaraadka ah? Dowlad caadi kuula dhaqan ma noqonaysaa? Ma noqonaysaa investment? Wafdigaagii ma ilaa maanta lama soo dhoweyn. Wuxuu Khatarna iska leeyahy xilligii baa la dhaafay lagu qiimeyn jiray sawirada. Wax sawirada maalinta diyaaradda soo isku soo sawiraya adu markaa sawiradan maxay ahayd markaa? Okay, meesha Khadar marayo ee Beyle marayo ee Jaamac Gaabush marayo ee intaasoo wasiirkii awqaaftii waxbuu ka haystay odhan jiray, si uu hadhow yidhaahdo waraysigii 50 milyan baa daawatay, waxyaaba noocaasa. Qarankana daba Jamhuuriyadda Somaliland meel dheer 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 oo aada u fog buu runtii ku jiraa. Qadiyadda Somalilandna sidan ku iibsan mayso. Haddana waxaa dib laynoogu celinaya wadahadaladii Soomaaliya gacmo daaliska ahaa. Sheekooyinka siday saa u socoto ayaa la doonaya inuu Farmaajo noogu soo noqdo, Farmaajona howlihiisa ka guto, Somaliland ay ogolaato maamul goboleedkaasi Khaatumo State iyo Maakhir. Hadhow toole laydhaa maamul goboleed kale oo Awdal State waa la yar qaabqaabilaya. Sheekadu intaa sidaa u socoto, fanaaniintu isdhaafaan, youtuberadu isdhaafaan, hawshu isdhaafaan, ilaa lala qabsado, ilaa heer la gaadho calanka Soomaaliya inta khayryada lasoo istaagay lagu galo. Ka Somalilandna sidaa sheekadu dhawaato dhawaato, caadi uu qof kastaa la qabsado. Ugu dambeyntana la yidhahdo war weynu daalay, 40 sano inu adeer ku jirnay innagan hawshan. Cabdiraxmaan Ciro waa nin kusoo ballan qaaday inuu Somaliland wadankii la odhan jiray uu kusoo celiyo Soomaaliya. Xamar iyo Jabuuti iyo Turki iyo Qatarna waa dadkii uu lacagta ugu qaaday, wixii ugu ballan qaaday baana maanta laga rabaa. Barnaamijkaa share garee, meel fog gaarsii, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.